Bismi llahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, mar kale maalin wanaagsan. Waxaan ku jirnay maadadeennii Government and Politics, siyaasadda iyo dowladnimada. Maanta waxaan ka hadlaynaa cutubkii afraad ee form fourka oo loo yaqaano International Relations and Organizations. Cutubka wuxuu ku saabsan yahay xiriirka caalamiga ah iyo organizationska iyo hay-adaha caalamiga ah. Intaas ku saabsan yahay. Insha Allahu cutubkan wuxuu ka koobnaan doonaa saddex cashar oo yar yara. Casharka u horeeya 4.1 waxaa loo yaqaanaa International Systems and Actors. Wuxuu ka hadlayaa hanaanka systemska iyo hanaanada caalamiga ah iyo actorska oo ajilayaasha hanaankaas. Waxaan kaloo ka hadli doonaa cutubka afraad casharkiisa labaad, International Organizations, oo ah organizationska iyo hay-adaha caalamiga oo sida Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Hay-adda Ganacsiga Adduunka, hay-adaha noocaas oo kale loo yaqaana international organizations. Kuwaana waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa cutubka afraad casharkiisa saddexaad, Somali's Foreign Policy, oo ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Cutubkan intaas uu ka kooban yahay. Insha Allahu maanta waxaan ka bilaabaynaa cutubkeenna koowaad ee afraad casharkiisa koowaad, lesson one. Waxaa loo yaqaanaa International System and Actors. Casharkan insha Allahu marka uu dhammaado waxaa jira learning outcome, maxsuul rabo inuu ka soo baxo. Arday kasta waxaan rabnaa marka casharka dhammayna kadib inuu awoodi karo inuu ka jawaabo afar arrimood. Kow, inuu qeexi karo macnaha diblomaasi, waxa loo yaqaano diblomaasiyaddu waa maxay. Labo, inuu sharaxaad ka bixin karo factorieska saameeya diblomaasiyadda, iyo sidoo kale inuu sharaxaad ka bixin karo shaqooyinka safaaraduhu qabtaan, functions of embassy. Sidoo kale inuu taxliilin karo caqabadaha diblomaasiyadda soo wajaha, iyo ugu dambeyntii inuu sheegi karo faa'iidooyinka diblomaasiyaddu waddamada u leedahay. Intaasuu ka kooban yahay contentkiisu insha Allah. Maxsuulkan doonan intaas ka kooban yahay. Haddaan toos uga bilaabo, waa maxay diblomaasiyad? Dabcan diblomaasigu marka la qeexayo, diblomaasiyaddu waxay leedahay qeexitaano aad u fara badan. Ma jiro qeexitaan la isku raacsan yahay oo hal xaba ah. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah definitionskeeda, diblomaasiyadda waxaa la yidhahdaa waa management of international relations by negotiation, the method by which relations among the states are adjusted and managed by ambassadors and envoys. Diblomaasiyaddu wax kale maaha, waa maaraynta xiriirka caalamiga ah ee in lagu maareeyo wadaxaajoodyo. Waa habka dowladuhu ay u wada xiriiraan, iyadoo ay xiriirkaas iyo relationska waddamada ay manage garaynayaan, maareynayaan dad gaaroo loo xilsaaray oo badanaa waxa loo yaqaanaa ambassadors, oo ah danjirayaal, ama envoys, oo ah qof markaa ma taqaannaa ergey gaara oo labada dowladood arrimahooda ka dhex shaqaynaya. Marka diblomaasiyaddu wax kale maaha, waa the management of international relations by negotiation. Qeexitaan kale waxay leedahay, diblomaasiyaddu wax kale ma aha, waa the action of the state toward a external environment with ultimate aim and objective of achieving specific goals towards the enhancement of national interest. Waa wax kale maahee, diblomaasiyaddu waxa la yidhahdaa waa ficilada ay waddamadu sameeyaan ee ku wajahan waxa iyaga ka baxsan waddankooda bannaanka ah, taasoo ujeeddada iyo hadafka guud ay ka leeyihiin ay tahay inay gaaraan ahdaaf mucayana, taasoo kor u qaadaysa national interestigooda, waddankooda ee waddankaas markaas national interestiga waddanka waxyaabahu maaragtay danaynayo kor u qaadaysa. Marka qeexitaankan waxaan ka fahmaynaa inuu yahay waa actionska iyo ficilada ay dowladuhu sameeyaan ee ku wajahaan waxa waddankooda ka baxsan, siday u maareynayaan. Waxaa loo yaqaanaa diplomacy, iyadoo ujeeddada guud ay tahay in kor loo qaado national interestiga. Si kale waxaa loo qeexi karaa diblomaasiyaddu wax kale maaha, waa dabakhaada, waa the application of intelligence and tactics to conduct of official relations between governments of independent states. Waxaa la yidhahdaa waa dabakhaada ku dhisan intelligence, qaab caqliyeysan oo sirdoona, iyo tactics oo xirfado iyo farsamooyin la rabo in lagu qabto xiriirka caalamiga ah ee waddamadu ay samaynayaan, waddamada kala madax bannaan siday u wada xiriiri lahaayeen ayaa waxaa loo yaqaanaa diplomacy. Badanaa diblomaasiyadda waxaa sameeya madaxda waddamada, dowladaha iyo special bodies oo cid gaara markaa loo xil saaray si loo fuliyo siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaas. Inta badanna waxaa la rabaa inay waxay difaacdaa human rightska iyo interestiga waddankaas ee waddanka waxyaabuhu danaynayo ee bannaanka ka ah ayaa waxa loo yaqaana diplomacy. Marka si kooban, diblomaasiyaddu wax kale maaha, waa maaraynta xiriirka caalamiga ah in lagu maareeyo qaab negotiationisa. Inta badanna shaqadaa waxaa qabta oo maareynta sameeya ambassadors ama envoys, oo ah safiiro ama cid gaara marka ergey gaara loo xil saaray. Dabcan diblomaasiyaddu inuu waddanku samaysto qorshe iyo nidaam uu waddamada kale kula macaamilayo waxay leedahay laba objectives, laba ujeedo waaweyn bay leedahay. Labada ujeedo waxa weeye Mar waxaa laga leeyahay political objective oo arrimo siyaasadeed baa laga yaabaa in loo sameynayo diblomaasiyadda. Marna waxaa laga yaabaa in loo sameeyo non political objectives oo waxyaabahan siyaasadda ahayn, sida ganacsiga iyo waxyaabaha la midka ah ee waddamadu ay ka wada shaqeeyaan diblomaasiyad ahaan. Markii laga hadlayo political objectives, waxaa looga jeedaa wax kale ma aha, waa diblomaasiyadda la rabo in lagu xaqiijiyo national interestiga, iyadoo sida ku qeexan macnaha siyaasadda arrimaha dibadda, isla markaas la rabo in la siyaadiyo saamaynta waddanku si u saameyn ugu yeelan lahaa waddamada kale, iyadoo lagu qancinayo, la isticmaalaya hanaanka ah in la qanciyo dowladdaas ay dowlad kale ku qanciso, ballanqaadi samayso, abaalmarino ballanqaado si ay hadafkeeda u gaadho. Taas waxaa loo yaqaanaa political objective. Waxaa jira mararka qaybtood, khasab maaha mar walba in diblomaasiyaddu ay political issues tahay. Mararka qaybtood waxaa laga yaabaa inay leedahay ujeedooyin aan siyaasadaysnayn. Tusaale maxaa ka mid ah? Maadaama dunida dhan ay isku xiran tahay, badanaa waxay keentaa marka in laga wada shaqeeyo, diblomaasiyaddu ay qayb ka noqoto ujeedooyinkoodu arrimaha sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga, dhaqanka, maadaama waddamadu ay aad iyo aad isugu xirxiran yihiin. Nuxurka qodobkan wuxuu macnihiisu noqonaya dunidu waxay tahay interdependence, aad bay isugu xiran tahay oo isku tiirsan tahay. Marka waxyaabihii kale oo aan siyaasadda ahayn, sida dhaqankii iyo dhaqaalihii iyo ganacsigiina, waa in diblomaasiyaddu ay wajahdaa. Marka badanaa diblomaasiyadda waxaa looga laba ujeeday leedahay: ujeeddo siyaasadeed iyo ujeeddo aan siyaasad ahayn, oo arrimaha kale aan ku sheegnay oo ah dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo wixii la midka. Inta badan diblomaasiyadda waxaa jaangooya oo factorieska saameeya waa fara badan yihiin. Dabcan kuwa externala jira, kuwa internala jira, kuwa waxaa jira general adduun oo dhan ay mataqaanaa isla qabto. Laakiin si kooban waxaa ka mid ah tusaale diblomaasiyadda waxyaaba saameynaya geographically, waddanka meesha ku yaallo, the historygiisa, dhaqankiisa, national interestgiisa, waxyaabaha uu doonayo, dhaqaalihiisa, ideolojiyadiisa oo ah fakarkiisa, fakarka waddankaas, iyo public opinionka, sida dadweynuhu ay u arkaan. Marka factorieska dhan waxaa loo yaqaanaa factorieska saameynta ku yeesha diblomaasiyadda. Haddaan su-aal ku weydiiyo ardayow, maxaa, what else can be a factor? Maxaa is leedahay factoro kale waa saameyn karaa? Sababto waxaa inta oo dhan waxa loo aaneyn karaa inay noqon karaan external factors, oo waxaa jiri karaya dabcan dee external factors baa jiraya oo waddanka aad la sameynaysid xiriirka diblomaasiyadeed kaaga iman kara oo la rabo inaad tixgeliyo. Waxaa jiraya kuwa iska general ah oo waddamadoo dhan ay ka sinaan karaan. Marka waxaan kaa rabaa inaan kugu diro assignment ahaan: maxay tahay factorieska kale ee diblomaasiyadda saameyn kara? Hore aan uga soconaynaa, waxaan u gudbaynaa shaqooyinka safaaraduhu ay qabtaan. Diblomaasiyaddaas inta badan waxaa fuliya, aan idhi, safiiro. Safiiradu marka maxay tahay shaqooyinka ay qabtaan? Marka safiir waxaan ka wadaa, uga jeedaa dabcan dee isagaa safaaradda madax u ah. Marka safaaraddu maxay tahay shaqooyinka ay qabtaan? Dabcan safaaradda shaqooyin badan bay qabataa. Waxa ugu weyne waxa waaye, kow, represent the home country in the host country. Waxay matashaa waddankii soo dirsaday, waxayna ku matashaa waddanka ay degan tahay markaas martigeliya, host countryga. Lambar labo, waxay ilaalisaa protected interest of the home country and its citizens in the host country. Waxay ilaalisaa danaha waddankii soo dirsaday, home countrygii, iyo muwaadiniintiisa ee waxay ku ilaalisaa in the host country. Sidoo kale, negotiate with the government of host country. Wixii wadaxaajooda oo waddankaas uu waddanka kale la gelaayo ayay host countryga wadaxaajoodada iyadaa la gasha, maadaama dowladdii ay wakiil ka tahay. Safaaraduhu waxay kaloo qabtaan monitor and report on conditions and development in commercial, economic, cultural and scientific life of the host country. Inta badan waxay indheindheeyaan oo dabagalaan, riboodana ka soo ka diyaariyaan xaaladaha horumarka ee dhinaca arrimaha ganacsiga, dhaqaalaha, dhaqanka iyo sayniska ee waddanka host countryga ah bay waxay u report garaynayaan oo warbixinta ka siinayaan waddanka soo dirsa, host countryga, home countryga. Lambar shan, shaqooyinka safaarada waxaa ka mid ah promote friendly relationship between the host country and the home country. Waxay kor u qaadaan oo mar walba ka shaqeeyaan siday u wanaagsanaan lahayd xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya waddankii ay ka yimaadeen oo safaaraddu ay matalaysay iyo the host country, waa waddankaa safaaraddu ay joogto oo ku dhex shaqaynayaan. Iyadaa shaqadeeda ka mid tahay inay mar walba kor u qaaddo xiriirka saaxiibtinimo wanaagsanaado. Lambar lix, develop commercial and economic, cultural and scientific relations between the host country and the home country. Sidoo kale shaqooyinka safaaradda waxaa ka mid ah inay kor u qaaddo arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga, dhaqanka, sayniska, siday labada wadan uga wada xiriiri lahaayeen, si kor loogu qaadi lahaa labada wadan. Dabcan waxaan ka wadnaa wadankii safaaraddu ay matasho oo loo yaqaan home countryga iyo the host countryga oo ah waddanka ay ku dhex shaqaynayso marka safaaraddu degan tahay. Shaqooyinka safaaradda waxaa ka mid ah issue passport, travel document and visas.
Iyadaa shaqadeed tahay inay baasaboorada muwaadiniinteeda waddankaa jooga ay waddanka ku siiso oo dalkiiba matalaysaa. Travel documentiga wixii ciddii waddankeeda aadaysa, iyaduna way iyadaa shaqadeed tahay inay travel documentiga bixiso, documentiyada lagu safrayo iyo fiisayaasha. Tusaale, host countryga dadka ku nool hadday dabcan cid ka mid a inay waddankii aadaan, home countrygii safaaradda dabcan safaaradda tegayaan, safaaradda marka travel document iyo fiisa iyo waxay waddanka ku aadaan siinaysa, maadaama waddanka kale iyadoo ay matasho. Shaqooyinka safaaradda kuwaas iyo kuwo kale fara badan ayaa ka mid ah, kuwaas ugu waaweyn. Dabcan diblomaasiyadda caqabado fara badan baa soo wajaha. Caqabadaha soo wajaha waxaa dabcan ugu waaweyn waxaa weeye shaqada diblomaasiyaddu waa shaqo complex oo aad u adag, iyada lafteeda waa challenge. Waxaa jira maadaama waddamo kala duwan oo independent, madax bannaan, ay wada xiriir samaynayaan, siyaasadeed iyo mid aan siyaasadeysnaynba, waxaa imanaya conflict of agendas, ajendayaalka aad isu khilaafsan oo qolo walba danteeda rabta danta inay qolada kale ka gaadho. Selfishness baa imanaysa oo qolo walba xirta waxeeda iyadu maartay rabto keliya inay maartay waddan ka hesho. Dabcan ignorance waa loo aaneyn karaa oo aqoon badan waddamada qaybtood waxa laga yaabaa inaysan diblomaasiyadda u lahayn iyo waxyaabo kale fara badan. Challengesku aad bay u fara badan yihiin. Waxaan fiirinaynaa maxay tahay faa'iidooyinka ay leedahay diblomaasiyaddu, inay waddamadu saa u wada xiriiraan oo xiriir wanaagsan sameeyaan oo siyaasadeed iyo mid aan siyaasadeysnaynba. Maxay tahay faa'iidooyinka laga helo? Kow, horta waxaan isla garanaynaa all countries are interconnected. Dhammaan waddamadoo dhan waa isku xiran yihiin siyaabo kala duwan, waa interconnected. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inay sameeyaan cooperation, wada shaqayn xagga ganacsiga, siyaasadda, dhaqaalaha, difaaca iyo wixii la mid ah. Waddamada sameeyaan waa laga maarmaan, maadaama interconnected ay yihiin, waddamadu ay aad isku tirsan yihiin, isku xiran yihiin. Diblomaasiyaddu marka faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah allows us to keep us these goods and close relations. Waxay keentaa marka inaynu xiriir fiican samayno. Sidoo kale provide an opportunity for countries to pursue national interest. Waxay kaloo keentaa inuu waddanku fursado helo uu kaga dhaadhicin karo waddamada kale iyo waddamadu ay dhexdooda isku qancin karaan mutual interest iyo waxyaabahay daneynayaan si mutual ah oo labada qoloba ay dan ugu wada jirto inay iska dhaadhiciyaan ayay keentaa. Sidoo kale enables them to cooperate one to another to solve the common problems. Diblomaasiyaddu waxay keentaa waddamadu inay awoodaan inay wada shaqeeyaan si ay u xalliyaan khilaafaadka guud ee common problems ay wada qabaan ay isula xalliyaan. Common problems kale isla xalliyaan, macnaha tusaale amni xumaa jirta oo laba wadan ka wada jirta, inay wada shaqeeyaan si amniga wada shaqeeyaan. Dhaqaalaha mushkila ka jirta, in labada wadan common problem kasta oo labada wadan ka wada jiri kara inay ka wada shaqeeyaan bay u sahashaa. Sidoo kale helps countries resolve conflict, differences and disagreement peacefully. Waxay kaloo keentaa waddamadu inay iska caawiyaan inay u xalliyaan khilaafaadkooda, kala duwanaanshahooda iyo ismaandhaafkoodaba si nabadgelyo ku jirto oo wada hadlaan oo diblomaasiyaddu ay shaqayso oo diblomaasiyiintu ay wada hadlaan si peaceful ah oo nabadgelyo ku jirto, iyadoo aan isdagaalin, in wada hadal, negotiation lagu dhammeeyo wax allaalay wixii khilaafaada ama isfahan la'aana ama kala duwanaanshaha ee waddamada dhexdooda ka jira. Helps countries resolve conflicts, differences and disagreement peacefully. Sidoo kale waxay ka caawisaa waddamadu inay iscaawiyaan markay baahi timaado, oo haddii xiriir fiican laba waddan ka dhexeeya, markii waddankan mushkila soo gaadho, waddan kale usoo gurmanaya, maadaama uu saaxiibkiis xagga siyaasadda yahay. Marka si guud waxa loo yaqaano diblomaasiyaddu faa'iidooyin fara badan bay leedahay, waana laga yaabaa waddamadu inay kusii si fiican uga sii kala faa'iidaystaan ay ku xiran tahay hadba waddanku waddamadu xiriirka la leeyahay iyo xiriirkooda inta qotadiisu ay dhan tahay iyo diblomaasiyadda labada waddan xiriir ka dhexeeya cidda garwadeenka ka ah xirfadooda iyo farsamooyinkooda ay u leeyihiin diblomaasiyadda sida ay uga shaqaysiiyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin arday. Cutubkeennii afraad cashirkiisa koowaad intaasaan kusoo aruurinayna. Waxaan rabaa shan su'aalood oo kooban oo casharkeenni milics u noqon kara inaad kasoo jawaabtaan. Su-aasha horese waxay ku leedahay: waxaa qeexdaa macnaha diplomacy. Describe the meaning of diplomacy. Waa maxay diblomaasiyaddu? Bal si fiican intaad u fahantaan qeexitaan baan la rabaa inaad ka samaysaan macnaha ereyga diplomacy. Number two, identify the factors that determine diplomacy. Maxay yihiin waxyaabaha saameynaya ama jaangoynaya diblomaasiyadda? Number three, state some functions of the embassies. Waxaan kaloo kaa rabaa inaad sharaxaad ka bixisid, si kooban u sheegtid qaybo ka mid ah shaqooyinka safaaraduhu ay qabtaan. Afar, outline five challenges of diplomacy. Waxaan kaloo ka rabaa inaad taxdid caqabadaha diblomaasiyadda soo wajaha shan ka mid ah. Ugu dambayntii waxaan rabaa, what are the benefits of diplomacy to our country? Maxay tahay faa'iidooyinka diblomaasiyaddu u leedahay waddankeenna Soomaaliya? Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Maalin wanaagsan.